Kulan wacan oo wanaagsan, waa Cali Nurshiine. Halkan waxaan kala socodsiinayaa barnaamijka Xigmad. Hadda ka hor ayaa waxaa jiray nin taajir ah oo ku nool mid ka mid ah wadamada hormaray. Taajirka waxa uu deganaa dabaq dhismihiisu aad u dheer yahay. Isaga oo habeen habeenada ka mid ah isleh ka leyrso daaqadda gurigiisa oo bannaanka u soo baxay, ayuu wuxa uu hela oo la kulmay ama uu u jeeday nin faqiir ah oo meel dhaxan ah fadhiya oo dabaqa derbigiisa meel cabaaru jirtaa. Kadib ninkii taajirka ahaa waa uu soo degay. Markuu soo degay ayuu u yimid ninkii faqiirka ahaa. Waxa uu ku yidhi, "Niyahow," waa u waraysta horta markii hore. Wuxuu yidhi, "Maxaad u baahanta oo aan kaa caawiyaa?" Ninkii faqiirka ahaa wixii u darnaa ayuu sheegay. Waxa uu yidhi, "Koor baan kaaga baahanaha," ama sida loo yaqaano jaakad. Ninkii taajirka ahaa, "Saas miya? Ahaa, casho fiican baan kuugu soo daraya," ayuu yidhi. Xataa ninkii taajirka ahaa waa uu tegey, dabaqiisii ayuu ku laabtay. Inta uu islahaa bal cashadii iyo koorkii ninkii u keen, ayaa taleefanno fara badan oo u soo dhacay aawadeed ayuu ka mashquulay. Siduu u hadlayay u hadlayay, kadibna waa sii seexday. Ninkii sidii buu noqday, isaga seexday, kiina meeshiisiiyuu looga tegay buu joogay. Salaaduu markay dhag tiri ayuu ninkii taajirka ahaa soo toosay. Kadib wuxuu soo xasuustay ninkii faqiirka ahaa, waa uu soo raadiyey, wuxuu u yimid isagoo dhintay. Kadib waa uu yaabay, waraaq uu qoray buu arkay, waa akhriyey. Waraaqda waxaa ku qoran, ninkii taajirka u reebay, wuxuu yidhi, "Waraaqdan waan rajaynayaa," uu yidhi, "inaad u imaan doonto aniga oo dhintay. Maxaa yeelay," buu yidhi, "aniga," wuxuu yidhi, "waxaad ii ballan qaaday," buu yidhi, "jaakad iyo cunto. Awal dhaxanta waa aan u adkaysan jiray," buu yidhi, "balse markii aad ii ballan qaaday, ballanqaadkaaga iyo hawadii dareenkii aad gelisay aawadeed ayaa dhaxantii ii nugleysay. Adiguna waxaad degan tahay dabaq, waxa aad ku mashquulsan tahay howlahaaga adduunyo, sidaasna waa aad igu dayacday. Haddaba waxaad ogaataa in aad sabab u tahay," buu yidhi, "geeridayda, maadaama anigu markii hore aan lahaa dareen iyo kor u adkaysta dhaxanta iyo qabowga iyo gaajada. Waxaad igelisay," buu yidhi, "dareen aan ku suganayo cunto iyo jaakad, markaasaan u nuglaaday," buu yidhi. "Haddana waxaad u imaan doontaa aniga oo dhintay. Waxaan kuu sheegayaa," buu yidhi, "in aan dunidan lagu sii waaraynin, oo qofka bini aadamka markaad u samafalayso in aad si wanaag ah ugu samafasho in aadan ilaawin ayaan kugula dardaarmaya," ayuu yidhi, "maadaama anigu aan hadda ku suganahay xaalad dhimasho." Wixii dhacay waa dhaceen baa layidhi, wixii dhacayaase darane. Sheekadu saas weeye. Marka faa'iidadeedaa waxay tahay, haddii Ilaahay uu ku siiyo maal iyo hanti oo aad buuxdo, fadlan ha ilaawin dadka faqiirada ah, mashquulku yuu kugu tegin, ballanqaad aadan fulinayna ha samayn. Waxaa la ballan qaadaa wixii ballanqaad aad samayn karto oo aad ka soo bixi karto ayaa la ballan qaadaa. Duniduna jeesyaanay ku siranin macaankeedu. Waa inaad ka warqabtaa dadka kaa hooseeya iyo dadka kula siman iyo kuwa kaleba laftirkooda. Sheekadaas faa'iideynaysaa. Waxaan ku darayaa sheeko kaloo xikmad leh haddii lagala dhex baxo. Hadda ka hor ayaa waxaa israacay oo geel baadi ah raadsay wiil iyo aabbihiis. Wiilkii in muddo ah ayay geeli raadinayeen, subaxii oo dhammaan la socdaa, gaajaa lagu baxay, shaah lama cabin, quraaca welaan laga aqoon miyiga. Siday u socdeen, u socdeen, u socdeen oo qaranqaare uga degayeen, hadba geed u harsanayeen, maba harsanaysay u socdeen dheh, oo dhagax waxay mareen. Markii dambe waxay ka baxeen dhulkii caadiga ah ay garanayeen, waxay tageen duud iyo dhagax iyo geedo iyo buuro waaweyn oo qaranqaaro ah. Kadibna sidii ay u hamag hamag lahaayeen ayaa mar harku gunda ku soo ururay oo ay cadceeddu halkaa dhakadaa ka hayso, ayaa waxaa wiilkii yaabay, kulayl iyo gaajo u yaabay. Markaasuu yidhi, "Aabbuu, meesha kulula." Suu yidhi, "Geeleenaa maray." Odagii micnaha waxay ku socdeen raadkii geelooda moogta. Markaasuu wuxuu yidhi, "Aabbuu, meesha kulula, calaashaan qaranqaartan dhagaxan kulula." Markaasuu, "Geeleenaa maray." Calaashaan waxay ka dhigan tahay meel geeliiba maray oon laga hari karin in ay muhiim tahay in loo adkaysto kulaylka iyo xaaladaha ka jira. Tan waxaan ka dheehanaynaa guusha Mar kasta waxaad mari doontaa meelo adag. Ma ahan inaad dhagax iyo buuro kaliya aadi doonto. Adigoo shaqo goob ah ayaa waxaa la kulmi doontaa dad CV-gaaga daqabta tirtiro ku tirtirta, qaar tuuro ayaa la kulmi doontaa. Marka aad arrin u socoto, dadku celiya ayaa la kulmi doontaa. Marka aad iskuul u socoto, quraac la'aan ayaad ku tegi doontaa. Waa inaad fahamtaa inuu geelaaga meesha maray, dantaadaa ku jirta. Iskuulka markaad ka qalin jabiso, maxaa xiga? Waa inaad fahamtaa. Dad dugsi, dad jaamacad u socoto, waxaad la kulmi doontaa lacagaha yarka islaadada lagu iibsado ayaad weyn doontaa. Haddaba waa inaad fahamtaa inuu geelaaga meesha maray, dantaadaa ku jirtaan ka wadaa. Marka aad rabto inaad guursato, waxaad la kulmi doontaa caqabado, ama gabadhaa doonanaysay ama gabadha wiilka rabta loo diido. Waa inaad aad u adkaysataa. Waxaa nolosha kaasoo wajihi doona intaasoo qodob oo wada la yaab ah. Marka mar kasta maskaxda geli in geelaagii meesha uu maray. Marka waa meesha aabba kulula. Marka uu yidhi ninka, muxuu yidhi? Geelanaa maray buu yidhi. Marka geelaagu meesha uu maro waa dantaada iyo hadafkaagee, ha ka harin. Sheekadana intaan kusoo koobayaa. Fadlan nala socda channelka, subscribe saara, halkaa nagala socda. Mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.